Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxyaabahan idiin haya waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dil ah ku riday taliyihii saldhigga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qaabka maanta ay u dhacday maxkamadeynta taliyaha iyo weliba askar la shaqeynaysa ayaanu eegi doonaa. Nabadoon caan ahaa isna caawa ayaa Muqdisho dabley hubeysan ay ku dileen. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa hanti dhowrka guud ee qaranka oo shaaciyey musuq maasuq baahsan oo ka jira mid ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ee ku yaala dalalka Carabta. Fatash ayaa ku bilowday safaaraddaas, iyana macluumaadkan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabayaa xukunka maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan oo adag waxay ku riday shabakad uu hogaaminaya taliyihii booliska degmada Hiliwaa, Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, kaas iyo isaga iyo weliba xubno la shaqeynaya lagu helay in ay dil, afduub iyo dhacba u geysteen, Allah u naxariistee, ganacsada Abuukar Axmed Kaabax oo ka mid ahaa ganacsada gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ugu horeynba dil toogasho ah waxay ku xukuntay Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo kale ahaa taliyihii Hiliwaa iyo kabtan boolis ka tirsan iyo weliba dable gacanyaro u ahaa taliyaha. Dilka lagu xukumay labada sargaal ayaa ah qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax oo isagu Muqdisho duleedkeeda lagu dilay 24-kii bishii labaad ee sannadan 2024. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka xayuubisay darajadiisa ciidan kana saartay ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhamme Qoslaaye iyo sidoo kale Kabtan Qoone, waa labada xubnood ee toogashada markaasi lagu xukumay. Waxay maxkamaddu markaas xeraalintu ay soo bandhigtay in iyagu ay hayeen gacantii fulisay dilka. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale 15 sano oo xabsi ciidana waxay ku riday Liibaan Maxamed Cumar oo sidoo kale markaasi Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaala baasaboorkiisa Kenyaanka, waana abaabulaha kiiskan kasoo agaasimay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, sida maxkamadda maanta laga sheegay. Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo iyana ahaa maleeshiyaad aan diiwaanka ciidanka ku jirin laakiin Qoslaaye uu dharka booliska markaas u xiray ayaa lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Xasan Maxamed Saciid oo loo yaqaano Dhiindhiin oo ahaa farsamo yaqaan loo adeegsaday dabagalka iyo shaxda dhicista markaasi dabcan falkan inuu markaasi guuleysto. Maxkamadda ayaa sidoo kale sii deysay oo fasaxday Maxamed Xasan Cusmaan oo ay wax dembi ah markaasi ku weyday. Ugu dambeyn waxay maxkamaddu shaacisay inuu racfaan ka furan yahay xukunka ay ku riday xubnahan, kaas oo markaasi dabcan ku eg muddada uu sharcigu ogolaanayo 30 cisho gudahooda. Haddii xilligaas kadib ay racfaan soo dalbadaanna aysan markaasi qaadan karin, laakiin hadda racfaankooda uu markaasi ku eg yahay ama ay qaadan karaan inta lagu guda jiro 30-ka maalmood oo maanta ka bilaabanaysa. Kiiska ganacsadaha markaasi Muqdisho lagu dilay bishii labaad ee sanadkan waxuu ahaa mid si weyn baraha bulshada looga hadlahayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ugu dambeynse maanta maxkamadda xukunka ay riday waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah ehelka iyo qoyska marxuumka horey loo dilay iyo weliba dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu markaasi si weyn arrintan isha ugu hayay tan iyo geeridii marxuumka, oo xitaa la sheegay dhowr jeer in la isku dayay in la qariyo kiiskaas oo aan lasoo hadal qaadin. Laakiin mar dambe markii si weyn dadka Soomaaliyeed ay hadalhaynta arrintan ay u badatay, maxkamaddu waxay ku qasbanaatay in la horkeeno eedeysanayaasha oo xukunkii ugu dambeeyey maanta markaasi lagu riday. Isla magaalada Muqdisho waxaa magaaladaas habeenkii caawa ahaa lagu dilay nabadoon Muxudiin Cali Cariif kadib rasaas ay ku fureen kooxo ku hubeysan ama kooxo hubeysnaa oo markaasi la sheegay inay weerar ku qaadeen xilli uu ku sugnaa xaafadda Siisi ee degmada Kaaraan ee Muqdisho. Marxuumka ayaa isla goobtaba ku geeriyooday, iyadoona kooxihii dilka geystayna ay goobta ka baxsadeen, sida ay sheegeen lagana soo xigtay dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Kaaraan. Muxudiin Cali Cariif ayaa aabba u ahaa Cusmaan Muxudiin Cali Cariif oo ah maamulaha furdada garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Cusmaan Muxudiin Cariif ayaa sidoo kale mar soo noqday guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Lama oga sababta loo dilay marxuumka iyo cidda ka dambeysa dilkiisa. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliyana waxay weli wadaan baaritaano, ilaa iyo haddana ma jirto xog iyo macluumaad hordhac ah oo ay ka soo saareen dilka caawa markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho.
Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka nasatay dilalka madax jibiska, inkastoo mararka qaar ay dhacaan weerar aarbushaad ah iyo qaraxyo laga maqlo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Haddana si weyn ayuu amniga caasimadda usoo hagaagaya, waxaana aad u yaraaday beegsiga markaasi dableyda hubeysan ay u geysanayaan xubnaha ay dabagalka ku hayaan ama markaasi bartilmaameedka u ah. Waxaana marxuumka caawa la dilay uu markaasi noqonayaa mid isagu ku biiro dilalka joogtada noqda mararka qaar ee ka dhaca magaalada Muqdisho, inkastoo dowladdu ay sheegtay in isbeddel weyn ammaanka Muqdisho ay ku sameysay tan iyo bilashadii bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda habeenadeedii ugu dambeeyey markaasi lagu jiro. Ugu dambeyn, haddii aanu eegno, hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa waxa uu shaaciyey warbixin baariseed uu ku sameeyey mid ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ee markaasi ku yaal dalalka Carabta, gaar ahaana tan ku taal magaalada Masqad ee Saldanadda Cumaan. Xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u gudbiyey xeraalyaha guud ee qaranka warbixin baariseed fatash ah oo xafiiska hantidhowrka guud uu markaasi ku sameeyey safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku taal magaalada Masqad ee Saldanadda Cumaan. Warbixinta ayaa waxaa lagu soo bandhigay eedeymo waaweyn oo isugu jira musuq, ku tagrifal awoodeed iyo lunsasho xoolo dadweyne oo ay lahayd dowladda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa lagu sheegay in warbixintan ay markaasi dabooleyso wixii dhacay 1dii bishii koowaad 2019 ilaa iyo 31-kii bishii 12aad ee 2023. Eedaha loo jeediyey safaaradda waxaa ka mid ah musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed, been abuur dukumenti, lunsasho dakhli iyo sidoo kale habraac khaldan loo ururiyey, xaraash hantida safaaradda, lunsi iyo leexsi lagu sameeyey gaadiid deeq ah oo Saldanadda Cumaan ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu muujiyey in safiirka uu ku kacay halis weyn oo saameysay magaca iyo sharafka dowladda Soomaaliyeed. Marka laga soo tago eedda loo jeediyey safiirka, ayaa waxaa haddana lagu sheegay warbixinta inay jiraan shakhsiyaad kale oo safaaradda ka tirsan oo iyana sameeyey ama markaasi saameeyey falalkaasi musuq maasuq ah. Waxaa ku lug leh dad isugu jira madax iyo shaqaale dowladeed oo ka tirsan safaaradda ama xiriir wada shaqeyneed uu sharci darro ah uu markaasi ka dhexeeyo, ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday hantidhowrka guud ee qaranka. Horey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sidan oo kale usoo bandhigay warbixino baariseeda ka dhan ah safaarado iyo hay-ado ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood lagu helay kiisas xasaasi ah oo musuq maasuq ah. Waxaana markaasi dabcan la filayaa in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo kadib marka ay si rasmi usoo dhammaystiranto warbixintan ay hantidhowrka guud ee qaranka ay soo gudbiyeen.